Percent waxaa ka runa waxooda. Ama ambiyadu boqolaal bay sheegayaan, boqolaalka ay sheegeenna kuma jiro hal xabo oo been noqday, kuma jiro. Bal aan tusaalayaal bixiyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay tusaalayaal aada u tiro badan. Wuxuu sheegay saxaabadii la joogay qaarkood hebel in la dili doono, oo hebel la dili doono, oo hebel la dili doono. Wuxuu yidhi Cumar waa la dilayaa, oo Cuthmaan waa la dilayaa, oo Cali waa la dilayaa, oo Talxe waa la dilayaa, oo Zubayr waa la dilayaa. Waa saxaabo nooloo la joogtuu le, intiinaasiba si kale u dhiman maysaan, shuhadaa noqonaysaan. Waxa uu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam qoyskiisa heblaaya ugu horrayn doonta dadkayga wax soo dhinto iga daba yimaada marka aan dhinto. Macnaheed waxa weeyaan intaan noolay way noolaanaysaa, markaan dhinto kadibna iyadaa reerka u horraynaysa oo soo dhimanaysaa. Haweenkiisii qaar ka mida buu yidhi gabadha ficilkaa samaynaysa caynkaa iyo caynkaasaa ugu horraynaysa oo iga daba imanaysa. Haweenkiisii qaar ka midu wuxuu ku yidhi adigu Maka ku dhiman maysid, Maka naftu kaaga bixi mayso. Inanku awowga u ahaabuu wuxuu yidhi isaga waa la dili doonaa, meel ciid caso caynkaa iyo caynkaasaa lagu dili doonaa. Saxaabadiisa qaar ka miduu yidhi adigu keligaa baad cidla ku go'i doontaa, keligaa ayaad cidla ku go'i doontaa, keligaana aakhira waa lagu soo saari doonaa. Gaalada qaar ka mida buu yidhi adiga annagaa ku dili doonaa, muslimka gacantiisaad ku dhiman doontaa. Gaalada qaar ka mida buu yidhi idinka adigu iimaan la'aan baad ku dhimanaysaa, weligaa islaami maysid, sidaa adigoo ah baad dhimanaysaa. Kuwa muslimiinta la dagaalgaloo la socda buu yidhi kani hebel waa ahlu naar, isagu weligii baa safka jihaadka ha galo, waa ahlu naar. Oo muuqatay ahlu naarnimadiisa markii dambe la arkay. Yacni wax tiro badan, siiba arrinta geeridu waa waxa ugu adaga laga warramo. Geeri cidima taqaano. In Allaha cindahu cilmu saaca wayunazilu alghaytha wayaclamu ma fi larxaam wma tadri nafsun maada taksibu gada wma tadri nafsun biayi ardin tamuut. Nafina ma oga baa Ilahay yidhi meeshay ku geeriyoon doonto. Haddaba nebigu calayhi salaatu wasalaam dad buu wuxuu sheegay wakhtiga ay dhiman doonaan, ama qaabka ay u dhiman doonaan, ama meesha ay ku dhiman doonaan. Waxaasina waxa ay tilmaamayaan inay ka mid tahay dalaa'ilu nubuwati, waxyaaba caddaynaya nebinimadiisa. Tusaale qur'aan iyo aan ugu horraysiino. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Qurayshtii uu la noolaa markii hore way ka wada hor yimaadeen. Dad badan oo Quraysha baa si toosa nebiga ugu hor yimi calayhi salaatu wasalaam. Dadkii ka hor yimi qaar ka midu wuxuu yidhi idinku gaalnimada ku dhimanaysaan. Qur-aan baa soo degay sidaa sheegaya. Welina waynu akhrinaa qur-aankaa, dhammaanteen waynu wada akhrinaa. Maxay? Tabbat yadaa abii lahabin wa tab, ma aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, wamra'atuhu xamaalat alxatab, fii jiidiha xablun min masad. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa hoogtay labada gacmood ee Abilahab. Wuxuu xoola kasbaday iyo wuxuu haystay waxba kama deeqin. Naar buu geli doonaa huraysa, ololaysa, isaga iyo haweentuu qabaaba, isaga iyo haweenaydiisuba. Quraysh, dad badanoo Qurayshaan la noolaa oo nebiga qaarkood dhowr iyo 20 sannadood dagaal kula jireen, haddana Qur-aanku mu odhan idinku gaalnimaa ku dhimanaysaa. Matala Abu Sufyaan dee 21 sannadood buu Nebi Maxamed la dagaalamayay oo ciidan hogaaminayay, soo maaha? Matala Khaalid ibnu Waliid dee 19 sannadood buu Nebi Maxamed la dagaalamayay. Matala Camar ibnu Caas 19 sannadood buu la dagaalamayay. Fatxu Maka dadkii islaamay oo dhami 21 sannadood bay nebiga ka soo horjeedeen. Kuwaasoo dhan lama odhanin idinku gaalnima ku dhimanaysaa. Kan iyo gabadhiisa inta gaar loo qabtay, ninkan iyo xaaskiisa, waxaa la yidhi idinku ahlu naarkaa ka midti, iyagoo weliba kuwii nebiga ugu dhowaa. Waa Nebi Maxamed adeerkii Abilahab, waa Nebi Maxamed adeerkii. Cidi hadday raacaysa waxaad eegi lahayd qofka dadka ugu dhodhow iyo qaraabada iyo kuwan inay noqdaan kuwa ugu hor rumeeya. Haddana Ilaahay wuxuu leeyahay idinku. Walidaalik.
Waa mucjisa min mucjisaati Muxamadin calayhi salaatu wasalaam. Abi Lahab hadduu mar qura yidhaahdo laa ilaaha ila Allah, xataa munaafiqnimo hadduu yidhahdo, waxaa la odhan lahaa Qur-aanku waa been, waayo soo kaa shahaatay baa la odhan lahaa. Abilahab waa lagu kari waayey, war laa ilaaha ila Allah dheh mara waaxida hadduu laa ilaaha ila Allah yidhaahdo. Walidalik bay mufasiriinta iyo culammadii muslimiinta hore, Ibnu Kathiir iyo ay u daliishanayeen. Bale Gary Miller, Gary Miller waa nin professor ah oo Catholic ahaan jira oo Muslim hadda ah, ayay qolo masiixiyiin waxay yidhahdeen, "Any prophecy sheeg, bal wax uu saadaaliyey Nebi Maxamed oo dhacay sheeg." Markaasuu intuu suuraddan sheegaa buu leeyahy, beedkiisoo dhan Nebi Maxamed sallad quru ku riday. Mar qura hadduu odhan lahaa, buu leeyahay, Abilahab laa ilaaha ila Allah, waxaa la odhan lahaa Qur-aanku waa been, waxba kama jiraan. Qur-aanka ilaa qiyaami saaca la akhrinaya wuxuu sheegayaa Abilahab inaanu marnaba islaami doonina, inuu yahay maxay? Ahlu naar inuu yahay. Idan waa daliil sheegaya. Balan sunnadana eegna haddaba. Dagaalkii Beder markii la geli doono, maalintii dagaalku dhacay maalintii ka horreysay ayaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam dhulkuu jeexjeexay meeshii goobtii dagaalku ka dhici doonto. Dabeetana intuu meel calaamadiyaa buu yidhahdaa, halkaas hebel baa la dhigi doonaa. Waa gaalada madaxdeedii mid ka mid ah. Wuu ka tagaayo meel kaluu calaamadiya, wuxuu yidhahaa, halkaa hebel baa berri lagu dili doonaa, hebel baa la dhigi doonaa. Wuu ka tagaa, wuxuu calaamadiyaa meel kale, wuxuu idhahdaa, halkaa hebel baa la dhigi doonaa. Anas ibnu Malik baa wuxuu leeyahy, famaa maata axaduhum can mawdici yadi rasuuli illaahi sala Allahu alayh waali wasalam. Xadiiska Saxiixa Muslim ku qoran, mid kama dhaqaaqin buu leeyahay halkii uu nebigu yidhi halkaasaa la dhigi doonaa hebel. Cumar bnu Alkhadaab baa wuxuu leeyahay, xadiiska isna Muslim ku qoran, fawalladii bacathahu bilxaq ma akhta'u alxuduud alatii xadda rasuulu llahi sala Allahu alayh waali wasalam. Mid quri ma dhaafin xadkii uu Nebi Maxamed u xadeeyey. Waa dagaalka berrita dhici doona, dadka la dili doono iyo barta lagu dili doono Nebi Maxamed tilmaamaya inay berrita hebel iyo hebel iyo hebel dili doonaan, nin walibana goobta lagu dili doonaa inuu yahay boosku ku dhiman doonaa kaa. Halkii baanay ku wada dhinteen. Waxay tilmaamaysaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa. Bal galada kale uu tilmaamay waxaa ka mid ah saxaabi la yidhahdo Sacd ibnu Mucaad iyo waxaa saaxiib ahaan jiray nin gaalada ka mid oo Umayata bnulkhalf la yidhaahdo. Sacd ibnu Mucaad waa odayada reer Madiina. Markuu Umayata bnulkhalf ama Shaam ama meelaha ku socday uu Madiina soo maray, wuxuu ku degi jiray Sacd ibnu Mucaad. Sacdna markuu cimro tago, filjaahiliya waa la cimraysan jiray, waana la xaji jiray, waa diintii Nebi Ibraahim waxyaabihii ka hadhay. Marka uu xagga tago waxa uu ku degi jiray Umayata bnulkhalf. Sacad baa soo cimro tegey, Umayuu ku soo degay. Dabeetana Umayuu yidhi, bal wakhti aan cimraystoo dawaafay eeg. Goor duhurka dhowaada buu yidhi, iminkay meeshu yaro faaruqtay, ina keen. Markuu is yidhi soo dawaaf uu meesha marayo ayay Abujahl isku soo baxeen. Abujahalla waa garanaya, war waa kuma ninkani? Maasaa la yidhi, waa Sacad ibnu Mucaad. Sacad baaba maanta, waana colaaddii muslimiinta iyo gaalada waa socotaa, waa laba magaalo aan isu gudbin. Sacad baa maanta intuu Maka yimaado xorriyad u dawaafaya buu leeyahy. Sacadna wuu xanaaqay, dabeetana isna erayo kulul buu ku yidhi. Markii Abujahal iyo Sacad afka isla dhaafeen oo wada hadleen ayuu Umaya baa wuxuu yidhi, Sacadow, ninkani waa odaygii Makee, saa hawla hadlay. Abujahal buu leeyahay, aan erayadaa lagu odhan, waa odaygii Makee. Sacad baa cadhadii wuxuu yidhi, wallaahi adigana Nebi Maxamed wuxuu noo sheegay inaynu ku dili doono. Adu waxaad ka hadlaysaa Abujahale, adna in lagu dili doono. Markaasuu wuxuu yidhi Umaya, fii Maka, ma Makaa laygu dilayaa? Intuu naxay, waayo Nebi Maxamed inaanu been sheegin way yaqaaneen. War ma Makaa laygu dilayaa buu ku yidhi. Markaasuu yidhi, garan maayo, laa adri. Markii ay dawaafkiiyo ka soo noqdeen, guriga ku soo noqdeen, Ayuu Umaya la hadlay xaaskiisiyo wuxuu yidhi: "Ummu Safwaanay, ma maqashay Sacad wuxuu yidhi?" Muxuu yidhi, bay tidhi. Wuxuu sheegay inuu Maxamed u warramay inay i dili doonaan. Dabeetana waxaan weydiiyey, ma Maka igu dilayaan? Wuxuu yidhi, ma ogi. Haddaba Ilaahay baa ku dhaartay inaanu weligaba Maka ka baxayn, ninkii u tagaba ha dilaan, yacni anuu Maka